Inkastoo ay jiraan dalalka caalamka goobo loogu talagalay tartamada baabuurta iyo goobo lagu tijaabiyo gaadiidku sida ay u kala adkeysi badan yihiin, hase yeeshee Somaliland waxaa inta badan la keenaa gaadiid fara badan oo kala adkeysi duwan. Maadaama aanay Hargeysa lahayn goobo loogu talagalay in lagu tijaabiyo baabuurta, ayaa Horn Cable TV waxa uu ka war helay arrintani.
Ambasador Gacalle ayaa iga hooseeya buurta iyo bannaankaba. Baabuurkana wuxuu ugu talagalay, waxa loogu talagalay buurta iyo bannaankaba inuu sidaa aad aragtaan iskaga raaxaysanayo, isagoo leewar ba aanaan haynin.
Waa Warsame Faarax Soomaali oo ku magac dheer Warsame Baylood. Waxa uu gaadhigani u suura gashay idiin muuqda inuu marsiiyo mid ka mid ah buuraha dhaadheer ee magaalada Hargeysa ku wareegsan. Waxaana noo muuqata inuu gaadhigani marsiiyey meelo ay ku adag tahay dadku inay maraan ama ay ka fuulaan buurta, gaar ahaan buuraha Masallaha ee magaalada Hargeysa. Waa kan haddaba Warsame Faarax Warsame Baylood oo ka warramaya nooca gaadhigan iyo sababta uu buurta uga saaray.
Hadda buurtan oo ka soo baxnay waa tii sinka sinkahan ka degan ka soo fuulay. Taa markii hore aan ka soo baxay waa tii taawarka Telesom. Berigii hore waxaa loola jiray Taalo. Horta waa Toyota FJ Cruiser Classic, waa modelkii u dambeeyey uguna awoodda badnaa, waa 2010. Waxaa loo keenay gaadhigan tooriisayaasha, dadkan tooriisayaasha ah ee qurbaha ka yimi, sidii ay dee bal bannaan baabuur ordayuun bay arki jireen. Marka alxamdulilah, mid buuraha koraya. Xagga dambe imika waxay ugu jirta qashaafadii loogu talagalay biyaha badda qarkeeda oo loogu talagalay inuu muraadhaadada ka sarreeyo. Khashaafadda dhinacada lagaga dhajinayaa. Sangeer iyo waxba toona ciidda u gelin maysid, wax isbiidha lama geliya, cadceedda hashan camuudda.
Sidoo kale Horn Cable TV ayaa waxaa la hadlay qaar ka mid ah dadweynihii uu soo jiitay gaadhigan awoodda u leh inuu fuulo buurta adag.
Dee gaadhigan waa maga yaaba, waaban dee hore umaan arage, waan u qushuucay, waxaase gawaadhida hala wada dalbado.
Dareenkayga dan baan lahay, waan sii socday. Halkaa markaan ka arkay isagaa soo celiyey. Baabuur badan waanu aragnay, laakiin kan waa khawaariqulcaada.
Markaanu aragnay gaadhigaasoo halkaa koraya oo lagu buuqsan yahay, runtii waanu la yaabnay. Iminka gaadhigaasaan wadnaa, waanu nimi, waanu soo daawasho tagnay. Waxaynu hore u aragnayna ma waxaan odhan karnaa waa horumar ay Somaliland gaadhay.
Waxaa laga yaabaa markii hore buuraha fuulitaankoodu inay adag tahay oo ay dhib ku ahay dadka dabata lug ay ku fuuli jireen, laakiin hadda gaadhigan wuxuu sahlayaa inuu qofku isagoo gaadhiga saaran figta xagga ugu sarreysa buuraha uu korayo. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.